Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dalka. In ka badan 10 qof oo ku dhintay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Dad isku qoysa oo ku dhintay madaafiic ciidamada ATMIS ay ku garaaceen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Siyaasiyiin iyo madax horay dalka xilal uga soo qabtay oo kasoo horjeestay qaar ka mida go-aanadii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha hanaanka doorashooyinka ee dalku u gudbay.
Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala ee inoogu nimceeyey in aan isugu si nabada isugu nimaado madashan maanta aan ku furayno kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo aan ku gudanayno waajibkeeni dastuuriga ahaa ee uuna faraya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xigta, waxaan doonayaa in aan si rasmi ah idinkugu bogaadiyo xilgudashadii xeerdejintii kalfadhigii labaad ee aad horay u soo qabateen, kaas oo si taariikhi ah aad ku ansixiseen 11 sharci oo aan horay kalfadhiyadeennii aan u dhicin. Sharciyadaas oo dhammaantood 11-kaas sharci oo muhiim u ahaa fulinta danaha qaranka, sida adkaynta amniga, korsiimaha dhaqaalaha iyo soo celinta hagaajinta adeegyada asaasiga ah ee shacabka, oo uu ugu horeeyo aqoonsiga qaranka. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa dhisidda guddiyada baarlamaaniga ah ee u xil saaran dib u eegista, la socodka hirgelinta dastuurka iyo ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hormuud u ah dadaalka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Walaalayaal, dastuurkeenna muddo dheer ayuu ku meelgaar ahaa oo aad garanaysaan. Intaana isku daya ayaa socday oo lagu dhaqangelin la rabay in lagu dhaqangeliyo dastuurka, hase yeeshee nooma ayan suuroobin. Waxaan rabaa asbaabaha ay noogu suuro geli weyday inaan dib u eegis ku samayno haddii aan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo qaybta ugu muhiimsan ee maxaan ku dib u eegista dastuurku ay saaran tahay, iyadoo ay tahay ajando qaran. Asbaabihii hore noogu suurto gelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo iyo waddooyinkii aan horay u marnay ee noo suurto gelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo oo noo dhammaado, markan waa inaan ka leexannaa. Markan waa inaan waddadii waddo aan ahayn oo cusub oo noo suurto gelin karta inaan gaarno in dastuurka uu ansaxo inaan qaadno weeye. Go'aammada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1000 kilomitir ah dhankiisa. Safarkii 1000-ka kilomitir ahaa maristiisa idinkaa laydinka sugayaa, idintaalla. Haddii aan soo mari weynay safarada qaarkood dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano, markaan waxaan u baahannaha dhowr usbuuc iyo dhowr bilood inaan ku marna haddii aan la yidhaah. Waa ku kalsoonahay, waa hubaa inaad kari kartaan, annaad yeeli kartaan. Heshiisyadaas waxaa u dhiman talada shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dawliga ah oo matala shacabka Soomaaliyeed, oo uu ugu horeeyo baarlamaanka federaalka ah ee maanta aan hortaaganahay. Ma jirto cid dadka Soomaaliyeed ku xukumi karta xoog iyo dirqin. 33 sano waxaan u joognaana waxay ahayd damac dad badan ku jiray dalka in xoog iyo dirqin lagu xukumi karo. Waa lagu xukumi waaye. Inaan isku sii daynaahay macno ma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed ayagaa la weydiinayaa talada. Qaabkii loo weydii lahay iyo wadiiqooyinkii lagu weydii lahayna waa noo dhisan yihiin oo waan qabnaa. Marka dadka iyo xukunka xoog ku raadis iyo muxuu aha meelo gaaggaaban oo maxaan ku rahay luuq aan uga soo baxayaa iyo sheekadaas waxaan u malaynayaa waa nagu filan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka haddaata halkan wuxuu ka sheegay 1969-kii ayaa doorasho u dambeysay.
Dadka meeshaan joogaay in badan oo ka mid ah kadibay dhasheen wakhtigan. In badan oo ka mid ah oo aniga iyo odayaasha saaxiibaday ay ugu horreeyaanna waa joognay, laakiin maanaan codayn 69-kii, oo waxaa laga yaaba da'dii lagu codaynaa inaanan gaarin. Marka waa garan karnaa waddo noo falanoon raacno ma qabno waddo inaan falannaana laga rabaa, waddo aan qaadno oo na geysa ceel biyo leh inaan falanno oo aan marno ayaana laga rabaa. Howl noo taallo waaye, dadkay ugu horraysa u taallo oo mas-uuliyaddaas lagu aaminay, kitaabka Qur-aanka Kariimkaana gacanta u saarayna waa idinka iyo annaga oo aad na sii ogolaateen amana doorateen amana aqbasheen, oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduna ay ku jiraan, oo qaar ka mid ah ay labada xil isku hayaan oo halkan fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hayaanka looga guurayo fadhiidnimada siyaasadeed ee dhismaha dowlad qaran dhisideeda, dhismaha dowlad qaran yaan laga raadin dano siyaasadeed oo gaara iyo masaalix kale oo gaara, balse ha lagu eego dareen u adeegaya dadaalka wadajirka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduuda. Labada maleeshiyo ayaa la sheegay in dagaalkoodu uu yimi kadib markii ay isku qabsadeen dhul daaqsimeed ku yaala halkaasi. Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka soconayo deegaanka Shuuriyajiga oo dhaca inta u dhexaysa deegaanka Cadakibir iyo degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo faraha la isaga gubtay ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaalkan ayaana la sheegay inay ku dhinteen dhowr qofood, iyada oo sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkani uu yimi kadib markii labada maleeshiya beeleed ay isku qabsadeen dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaalay oo muddooyinkii dambe la sheegay inuu ka taagnaa muran aada u xoogan. Waxaana ugu dambeyntii maanta qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, islamarkaana isku haysta deegaan ama dhuldaaqsimeed ku yaala inta u dhaxaysa deegaanka Cadakibir iyo degmada Gadoon ee gobolkaasi Galgaduud. Wararku waxa ay tibaaxayaan in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Mana jirto ilaa iyo haatan cid si rasmiga u kala dhex gashay beelahan oo dagaalkooda uu soo bilowday waa berigii hore ee saaka, ilaa iyo haatanna uu ka soconayo gobolkaasi Galgaduud. Waxaana lagu soo waramayaa in dad badan ay dagaalkaasi isaga dileen labada beelood. Cabsi xooggan ayaa soo food saartay dadka deegaanka, waxaana lagu soo waramayaa in haatan weli ay jirto in gurmadyo kala duwan ay soo gaarayaan labada dhinac, waxaana dagaalku marba mar ka dambeysa lagu soo waramayaa inuu yahay mid sii xoogeysanaya. Inta badan dagaalada u dhexeeya beelaha ayaa kusoo laalaabtay deegaanada dhaca maamulka Galmudug, mana jirto ilaa iyo haatan wax tallaabo ah oo maamulku uu arrinkaasi ka qaaday. Dhowr jeer waxaa dagaalo xoogan oo khasaaro fara badan dhaliyey uu halkaasi ku dhex maray maleeshiya dadka deegaanka ahaa, kuwaas oo isku qabsaday dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale ceelalbiyeedyo halkaasi ku yaala. Waxaana maamulku uusan dejin qorshe ku aadan dagaalkan soo laalaabanaya oo dhiig macnadarra ay isaga daadinayaan labada beelood ee walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan ayaa sidoo kale la sheegay in khatartiisu ay tahay mid aada u badan, islamarkaana walaac xoogan laga muujinayo. Waxaana dadka deegaanku ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ay ugu baaqeen in labadani beelood ay kala dhex galaan, maadaama dagaalkoodan uu yahay mid sii daba dheeraanaya. Dad isku qoysa ayaa ku dhintay madaafiic ay ciidamada ATMIS ku garaaceen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaare nafeed ayaana lagu soo waramayaa in uu ka dhashay madaafiicdan aadka u xooganaa oo lagu qaaday deegaan ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku garaaceen ciidamada Midowga Africa ee ATMIS, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cumar Tatiko.
Ciidanka milatariga Uganda oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa gelinkii dambe ee shalay dad isku qoys ahaa ku laayay gobolka Shabeellada Hoose. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka Uganda ee saldhigga kule deegaanka Ambareeso ee duleedka degmada Baraawe ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Mudul Baraawe oo degmada Baraawe kaga beegan dhanka degmada Sablaale. Mid ka mid a madaafiicdaasi ayaa ku habsatay guri ay dad rayida deganaayeen, iyadoona ay goobtaasi ku geeriyoodeen lix carruur ah oo wada dhalatay. Mid Kalan oo ku dhaawacmay. Wax badan lagama oga sababta ka dambeysay in ciidamada Uganda ay madaafiic ku harqayaan deegaankaasi, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Jimcihii ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan ku galeen xerada ay ciidanka Uganda ku lahaayeen deegaanka Buulomareer ee gobolkaasi. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isaga oo qiray inay cagta mariyeen saldhiggii ciidanka Uganda ee magaalada Buulomareer. Ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ciidamadiisa ka soo gaaray weerarkaasi oo qoraxyo ku bilowday, kadibna uu xigay dagaal toos oo dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Uganda ayaa soo hadal qaaday sida loogu jebiyey ciidamadiisa, wuxuuna sheegay in ay argagaxeen, taasina ay ka faa'iidaysteen xubnaha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ayaan soo bandhigin waxqabadkii laga filayay argagax weyn oo ku dhacay, taasi oo keentay inay ishabeeyaan ururka Al-Shabaabna ay ka faa'iidaystaan, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Ciidamada ATMIS ee dowladda federaalka ka taageera howlaha sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar ku kaca gabadfollaha ka dhan ah dadka rayidka ah, taasi oo aan jirin cid kula xisaabtanta.
Siyaasiyiin iyo madax horey dalka xilal uga soo qabtay ayaa kasoo horjeestay qaar ka mid a go-aanadii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaana ka mid ahaa siyaasiyiintaasi madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ee dalka oo sheegay in go-aanada kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran qaarkood ay yihiin kuwa baalmarsan shuruucda iyo awood qaybsiga dalka. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen mas-uuliyiintii horey xilalka uga soo qabtay iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore ayaa aada uga soo horjeestay qaar ka mid ah go-aanadii iyo qodobadii laga soo saaray shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Qoraalka ay soo saareen ayay ku sheegeen in qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ay baalmarsan yihiin shuruucda u taala dalka iyo awood qaybsigaba. Annagu waxa aan soo dhaweyneynaa hanaanka ah in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiiyo. Waxaan aaminsannahay inay tahay dariiqa keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan xuquuqdooda, kuna gudan karaan waajibaadkooda siyaasiga ah, kuna dooran karaan dadka matala, taasi oo xoojinaysa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Balse aan u caddayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Qodobada ay diidan yihiin ayaa waxa ay ku sheegeen in Golaha Wadatashiga Qaran oo aysan u dhammayn madaxda maamul goboleedyada dalka ay soo saareen go-aano siyaasadeed oo taabanaya masiirka dalka, taasi oo ay sheegeen inay khatar ku tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxa ay ku baaqeen in go-aanada masiiriga ah ee dalka lagu qaybinayo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay qeyb ka noqdaan. Waa midda labaade, in qaar ka mid ah qodobadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ay yihiin kuwa baalmarsan shuruucda dalka u yaala iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ee horey loogu heshiiyey. Sidaas darteed waxa aan soo jeedinaynaa in wax kabedel lagu sameeyo qodobada dastuuriga ah ee dalka, ayna shaqadoodu kasoo bilaabmato hay-adaha u astaysan lagana talageliyo, ay shaqadoodu kasoo bilowdaan hay-adaha u astaysan lagana talageliyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa qodobka saddexaade, in iyada oo aan si qoto dheer looga baaraandegin wax kabeddelka siyaasadeed ee lagu sameynayo habka awood qaybsiga iyo hanaanka dowladnimada dalka, lagana qaybgelin dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ay keeni kartaa dib u dhac iyo kalsooni, ayaa lagu yidhi qodobada kasoo baxay siyaasiyiinta kasoo horjeestay go-aanka Golaha Wadatashiga Qaran. Afar, muddada xilhaynta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku astaysan tahay dastuurka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Sidaas darteed waxaanu ku baaqaynaa in laga fogaado muddo kordhin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Shan, in ururada siyaasadeed ee dalka lagu jaangoynayo laba xisbi oo keliya waxa ay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed aanay fursad u heli doonin rabitaankooda siyaasadeed, lana doonayo in awoodooda lasoo koobo oo koox yar lagu soo koobo. Ugu dambeyntii waxa ay ku baaqeen in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dalka ka badbaadiyaan damac kasta oo u adeegaya danta guud iyo geedi socodka dowlad dhiska. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa soo dhoweeyey isfahanka ay Golaha Wadatashiga Qaran ka gaareen hanaanka doorashooyinka, waxaana dhanka kale ay ugu baaqeen xukuumaddu inay soo gudbiso shuruucaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay doorashada qof iyo cod ee dalka ka dhacaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanaha walaalahan ah ee dowladda Jabuuti, ugu horreyntii walaalayaal ii oggolaada inaan guudmar kooban idinka siiyo howlaha u qabsoomay golaha shacabka labadii kalfadhi ee ka horreeyey kalfadhigan maanta inoo furmaya. Kalfadhigii koowaad ee golaha shacabka si rasmi ah u furmay Abriil 14-keeda 2022, oo maalintaas ahayd maalintii xilkan dastuuriga ah la inoo dhaariyey, ilaa iyo dhammaadkiis goluhu wuxuu diiradda saaray doorashadii guddoonka golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ansixintii barnaamijka xukuumadda. Sidoo kale kalfadhigii labaad oo furmay asna Nofembar 15-keeda 2022, goluhu wuxuu muhiimad gaara siiyey shuruuc badan oo ay soo gudbisay xukuumadda. Shuruucdaas waxay u badnaayeen arrimaha deen cafinta iyo xoojinta amniga qaranka. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, ee Agoosta 7-deeda 2022 golaha shacabka wuxuu ansixiyey barnaamijka xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo lix tiir oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Kalfadhigan golaha shacabka wuxuu diiradda saari doonaa insha Allahu arrimaha soo socda. Kow, dib u eegista dastuurka. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey kalfadhiyadii koowaad iyo labaad guddiyada u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kale ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Mudanayaal, waxaa arrin aad loogu xumaada ah in dastuurkeeni uu dhaafi la'yahay ku-meelgaar, ayadoo tan iyo 2012-kii dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey qarashaad aad u badan. Sida keliya uu dastuurkeenni looga saari karo ku-meelgaarnimada waa in ay wada shaqeyn dhab ah dhexmarta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyo in si degdeg ah kalfadhigan golaha ay u gudagalaan ka doodista dib u eegista dastuurka.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo maryooyin, waxaan halkan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda kalfadhiga furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaanka kalfadhigani waa mid ka duwan kalfadhiyadii ka horreeyey, wuxuuna ku soo aaday xilli waddanku uu ku jiro dagaal lagu baacsanayo Al-Shabaab, laguna cirib tirayo dhibaatooyinkii iyo waxyaaladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed tallaabada iyo dadaallada wadajirka ee ay ku qaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, kagana xoreeyeen magaalooyin iyo degaanno badan. Mudane madaxweyne, mudanyaal iyo marwooyin, kalfadhigii la soo dhaafay ee labaad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mid waliba wuxuu si gaara uga gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisa sharciyadii la hor keenay oo dhammaa 11, kuwaasoo dhammaantood wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale, labada aqal waxay wadajir u meel u ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka ee 2013.
Arrimaha hortabinta u leh kalfadhigan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu door bidayaa in baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badnaa. Waxaan soo dhowaynayaa isfahamka uu golaha wadatashigu qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa dib u eegista dastuurka. 2, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Dhismaha golaha adeegga garsoorku wuxuu rukun aasaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan, dadka iyo dalkana ugu adeega si cadaalad ah. Dhismaha golaha adeegga garsoorka waxaa ka dhalanaya maxkamadda dastuurka oo u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda. 3, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurka oo kala ah guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka ee doorashada, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga xuquuqal aadamaha, guddiyadaas oo iyaguna muhiimad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliya. 4, sharciga isku xidhka xukuumadda. Sharcigani waa midka sahla u adeegaya labada heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, qaabka ay ku wada shaqeeyaan. Waxaana la yidhaahdaa sharcigani waa saliidda ama ooliyadii dhaqaajin lahayd in mashiinka federaalku uu si fiican u shaqeeyo. Ugu dambayn, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa isfahamka iyo midnimadu waa furaha horumarka iyo waa furaha horumarka iyo barwaaqada. Iskhilaafka iyo kala taguna waa furaha dib u dhaca iyo baahida dhaqaale xumada.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.